Of 10.
Haye.
Laakiin dhibkiisa waxaa afkiisa uraya, maqaadan. Okay, ninkan waa 10 of 10, uu shidan yahay, maasha Allah, laakiin wuu shiir badan yahay, maqaadan leh. Okay, ninkan waa 10 of 3.
Ani maa dhalay.
Iska dhexdhexaad waaye, laakiin maasha Allah farxiyuu hayaa, farxiso.
Ma sugi karo, lacag ma hayaa. 10 10 10 ay ka dhigaysaa.
Ninkan waa 10 of 10, laakiin dhibtiisa waxaa daba weyn.
Allah baayo baay, ka daa walaal, ka daa.
Of 10 waa ninkan, waa shidan.
Wow, maanta ninaa raadinaya.
Qaadanaysa, laakiin saddexaas kale leeyahay, afar waa.
Allah baayo ba, aniga iyo nin xaas la iska daayay aniga.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube Kusii Dimbi, kusoo dhawaada caawi muuqaal cusub. Muuqaalka idiin wada waxaa waaye, maadaama anigu aan marwo ahay aniga.
Ani wallaahi billaahi inaa carab wax yara iiga dhiman.
Tan kale, aniga su-aalaan qabaa horta intaa salaanta guda galin. Waayo mar walba geeska lii marsiina?
Waa lagu cusuriye.
Waxaan sameynaynaa su-aalaha isweydiinaa, saxda gabdhooda weydiin doono. Waxa waaye, qofkan waa 10, laakiin waxaasuu ku xunya, ma qaadanaysaa mise waa iska daynaysaa?
Macnaata nin dhinac kasta ka fiican, laakiin hal wax ku xun, halkaa wax ma kaga tegi lahayd mise
Mise waa ku qaadan lahayd?
Okay.
Tiradaada ma ahay.
Jecelahay.
Okay. Su-aashkooda waxay ku leedahay Aaminugbaad, qofkan waa 10 of 10, laakiin dhibtiisa waxaa afkiisa uraya, ma qaadan?
Allah baayo baayo.
Su-aalaa kasii daba xigto. Macnaata idil qashin qofka igu soo tuur waalantahay, waa ka tegayaa dabcan.
Nadaafad.
نصف من الإيمان. Okay, ninkan waa 10 of 10, uu shidan yahay, maasha Allah, laakiin wuu shiir badan yahay, ma qaadan leh?
Ani maa dhalay, waa baxee wallaahi, waa soo qubaysanaya walaal. Ani qof carfo ayaa rabaa diyaarsan.
Ninkan waa 10 of 10, uu shidan yahay, laakiin waa nin gaaban, wuu kaa gaaban yahay, ma ku qaadan lahayd mise waa kaga tegi lahayd?
Wax kale hadoo ahaan lahay, waa isku day lahay inaan wax ka bedelo, sidaa dadkan hore oo weydiis oo kale, af ur iyo shiir ur iyo waxaas waa laga yaabi lahaa inaa yacni meelaha geeyo aan kasoo dhaqo.
Oo lagugu talagalay midaa ka
Ha, laakiin qof gaaban maya, qofaan
Waa ku xarigoon kartaa rabtaa.
Yes.
Okay, haye.
Caragada dayla.
Haye, Aamino.
Haye.
Qabso.
Haye.
Qofkan waa 10 of 10, laakiin dhibaatadiisu waxay tahay shalmad raac weeye, wuu naaga badan yahay, wuu shukaansi badan yahay.
Haye. Waa nabadgelya, single aan ka ahaanaya.
10 of 10 weeye, dee wuu shidan yahay.
Weligiisba lacag ma leeyahay.
kala qurux badan, wax badan kasta wuu leeyahay.
Weligiisba.
Hadda lacag ma haysan.
Ilaaha waa ku dhigtaa, lacagta waa ka safrayaa.
Hadda lacag ma lahayana markaa dhahda inaan ku qaadan rabtaa mooye. Okay.
Anita, qofkan waa 10 of 10, waa shidan yahay, dhibtiisa waxay tahay ma shaqaysto.
Laa ilaaha illa Allah, maxaa cunaynaa marka?
Waa cunays ma aqaan, laakiin ma shaqaysto qofkan.
Anu wallahi ma shaqaysto, ma jecli, anoo gabaraaba shaqaystee.
Maxaa ku samayn lahayd?
Maya, wallahi billahi kuma qaadanayo walaal.
10 of 10 hadduu yahay xataa.
I don't give a shit. Haddaa lacag haysanin oo shaqaysan, lacag inaad haysato muhiim ah, laakiin inaad shaqaysato oo hard worker tee muhiim waaye.
Oo ku bood miya?
Estrio, ah.
Okay, ninkan waa 10 of 8. Adiga 10 of 10 ma 8 waay, meelahaas dhexdhexaad waay.
Asooba idmo wax sii lahaan doonaa walaahi.
Laakiin dhibtiisa wax waaye jaaduu cunaa, balwaduu leeyahay.
Waa ku salaamaa walaalkayga.
Marabti miya qof balwad?
May.
Okay, ninkan waa 10 of 7, iska dhexdhexaad waaye.
Haye.
Laakiin waa nin gacan adag.
Khalaas, waxa keliya la igala dardaarmo waa nin gacan adag. Qofka keliya nolosha la igala dardaarmo waa nin gacan adag, iska ilaali, Ilaaha ka galna ilmihiisu gaajo ku badaya.
Kaama asoo lacag isku gaajoona uuba kaashiya ugu sii darsanaya miya gacan adeeg?
Ahaabo haddana wuxuu Okay.
Wax ma haysto la garay.
Kan waa 1 of 2.
Ba kaas wax badanaaba ka maqanaa deere.
Two, laakiin ya, laakiin wuxuu ku fiican yahay baari, waa baari.
Ani maa dhal baarinimadiisa maxaa iga galay?
Haye.
Okay, laakiin wax kale dhan wuu ku xun yahay.
Yani shakligiisa waa iska two meelahaas, iska two two adiga. Not 10 of 10.
Laakiin baari waaye wiilkaas.
Baari.
Ah.
Waalidkaa baarinimo kaaga baahan, wax iga gala malaa.
Adiga baari uu ku yahay de.
Waxba igama gelin walaal, waalidkiisa baarinimo ugu baahan.
Allah macatan weji ma leh. Okay, ninkan waa 10 of 3.
Ani maa dhalay.
Iska dhexdhexaad waaye.
Haye. Three waa two iyo three waa qofka margeysid.
Waa iska dhexdhexaad, five wixii ka hooseeya adiga.
Ay ku soco.
Laakiin masha Allah.
Fiicnaana laga yaabo.
Farxiyo hayaa, farxiso, farxiyo.
Abaa anaa ka jawaabay. Taa anaa ka jawaabay.
Adiga taa waa kusoo gaaraysaa, maxaa ku
Ma sugi karo. Lacag ma hayaa. 10 10 10 ay ka dhigaysaa lacagta. 10 10 ay lacagta. Cardi.
Waa xoog waxeeda.
Wallahi waa xoog.
Adigu waa adiga, laakiin aniga teedina ka hadla soomaa.
Shakhsiyadaada ka hadal ya.
Idiboo lahaana gurigoo fadhiyaana soomaa
Nin lacagaas guriga fadhi- Nin lacagaas guriga fadhinaya.
Adiga Shakligiisa waa iska 3, number 3 waa haystaa.
Lacag wuu haa.
Aniga lacag dee uma baana, jaceyl baan rabaa dee.
Awlaadul xub beenaa markaa camal carabta.
Allah ba'ay, maxaa ka khaldan?
Adiga waxa waaye 10 of 1 ninkan.
Waaba eberkiisba waxa meesha ku
Laakiin wuu ku jecel yahay, aad buu ku jecel yahay.
Wallahi qof kale ha jeclaado. Thank you. Wuu jecel yahay.
Indho kale male.
Qurxey, sharafey.
Thank you so much. Wax kale ha jeclo. Haddii wax kale meesha ku yahay jecel, anu maxaan ku falayaa? Jacaylkaada hayso, thank you so much. Meelo kale ha ku fiicnaado, maxaa jacayl?
Maasha Allah, waa saxantaa walaal.
Aad iyo aad.
Kuwaan lacag ku raadinayaan aakhirkii dambe meel xun bay ka.
Ma shaqaysta mar anaa ma shaqaysataa?
10 of 10 waa ninkan, waa shidan.
Wow, maanta ninaa raadinaya.
Xaabanaysa, laakiin saddex xaas kale leeyahay, afar waa inuu.
Alla baayo ba, aniga iyo nin xaas la iska daayay. Aniga ninka ishukaansado xataa naag lama istaagi karo. Maseerka waxaa ka keena iska daa. Wallaahi inaan nin naag qabo aa shukaansado ama uu afar iga dhigtee, nin naag qabo markaa arko asoo naag kala taagay inaan naagtiisa ku daro wax yar iga soo may walaal.
Yaa ku dhalay?
Hooyaday, hooyaday ka keenay.
Okay, 10 of 10 waaye ninkan, wuu shidan yahay, maasha Allah waaye, laakiin wuu buuran yahay.
Alla la la la.
Waaye.
Waxaas anaa lagu dhaga hadlooyahay, maxaa uu buuran yahay? Ilaahay ilaaha.
Ma buuraya, lacag ma leeyahay?
Jawaab dhan waayay aniga waa ii jeedaa.
10 of 10 waaye, wuu shidan yahay, laakiin dhibaatadiisa xataa wuu buuran yahay.
Nin guur oo buuran intee geeraa?
Waa buuran yahay, wax kale ma ku fiican yahay farxiyadii xaggaa.
Iyada lacaga ka maqan.
Lacagta wax kasta way qurxisaa, please.
Of course, yes.
Lacagta foosha xun xitaa way qurxisaa.
You have money, you have everything.
Runtaa la isku diidayaa.
Qofka mikrofoonka ka tagto. Okay, ninkan 10 of 10 waaye, maasha Allah, wuu ku shidan yahay, wuu ku qurux badan yahay.
Haye.
Laakiin dhibtiisa waxaa ilka dheer
Allah baayo.
Dhib ma laha. Fudayd, fudayd.
Maxaa fudaade?
Dentista la geynayaa, braces loo xirayaa.
Inta biraha u xiran yahay anama weli joogaya marka micnaha.
Ah, caadi.
Ani maa dhalay.
Aba ana braces iisu xirnaan jiran, bracesku wax weyn ma aha.
Wax weyn wey intaa sugaya waqti.
Ku qaadatay.
Sababtoo ah braceska ana ii xirnaan jireen, big deal ma aha, wax waa la hagaajin karaa.
Kuma cunsuriyeynaysid.
Aad iyo aad.
Maasha.
Haddana dadka qofkuna siduu u egyahay aroon kar weli qof siduu u egyahay iima sheegin, dabeecadii balaa ila raadsanayse.
10 of 10 waaye qofkan, yani shakliga, maasha Allah.
Lacag wax walba everything.
Haddaay hal qof aa shakli ku diiday malahan, kurti qaabdaro kalaa ku diiday.
Balaayada qaabka daran.
Okay, ayaan qofkan waa 10 of 3.
Ah, kaas iska hadda iska baxo.
Caadi. 10 of 3 waaye.
Okay.
Laakiin wuxuu ku fiican yahay dhanka waalidkiisa iyo dhanka walaalihiisa iyo dhanka familkiisa u fiican yahay.
Ani familigeygana.
Kulli adiga dhan kasta oo famil ku saabsan wuxuu ku yahay maasha Allah, laakiin xoogaa shakligiisa wuxuu iska yahay 10 of 3 meelahaas.
Yacni dabeecadiisa mise?
Wixiisa kale wuu fiican yahay, dabeecad ha dhihin, famil ha dhihin, dhankaas ha dhihin, waxa, laakiin xoogaa shakligiisa wuxuu iska yahay dee.
Oo yacni wuu ful xun.
Waaw maaha.
Anin iga fol xun le barwa aslan.
Waa qaadatay miyaa kaas?
Ah, nin iga qurxan ma barawi waay.
Waa markii ugu horeysay ay qaadato.
Because maantana faan uu igu dilaa.
Okay, ninkan waa 10 of 10, laakiin dhibtiisa waxaa daba weyn.
Allah baayo baay, ka daa walaal, ka daa.
Weydiinaa Fawziyo abayo.
Ka daa, ka daa.
Ninka meel saroo taagan yahay, laakiin dhibaatada daboo leeyahay, calooloo leeyahay, waa buuran yahay. War daba dee aniga dee jimaa geenaa maxaa?
Gym
Waa qaadanaya miya?
Malaho.
Haa, wuu fiican yahay.
Khalaas, dabada wax jarayaa jir, waa horumaraa la gaaray, soo ma ogid? Waan qaadan lahaa.
Sacuudiya.
Jimaa gee lahaa.
Hataa hal maalin gym la'aan qaliin.
Neeba qaliinaa lagu sameynaa.
Wareegaan u dambeeya gabdhaha, idinkaa su-aalo kusoo darsada asxaabta.
Okay.
Okay, amnugbaad, ninkaaga waa 10 of 10.
Haye.
Laakiin calool buu leeyahay iyo bidaar.
Dhib ma laha, dhib ma laha, labadaba calooshana gymka laganaya, bidaartana Bidaarka Turki.
Bidaartan farxisa kasoo saar.
Turki maxaa waay? Malaysia lagu sameeyaa.
Ma lagu sameeyaa?
Ah.
Turkiga ka raqiisasan, Turkiga la
Wax raqiis marayno.
Lacagta inta Ay, lacagta xoogay igu baxday, asaga maxay ugu baxaysaa?
Ayada baqiil.
Farxisoo ku hayaa.
Okay.
Yes, wareegana u dambe. Ninkaaga waa 10 of 5. Haddana asoo 10 of 5 wuxuu sii leeyahay inuu sigaar iyo waxaas tiyor jaad iyo tan sigaar.
Okay, sigaar uu leeyahay, sax? Horta qof adduunka dhammaystira ma jiro. Wax walbana haddaa isku dayda waa ka jari kartaa. Inkastoo aanan jeclayn qof balwad leh, haddana waxaa isku dayi lahaa inaa ka jaro.
Ku qaadan lahayd miya?
Waa ku qaadan lahaa.
Soo shan ku ahaa aa ku qaadanay ma
Asoo shan. Firi, assalaamu calaykum. Wallaahi bilahi balwad ma jecli, ilaahay runta jecel, laakiin wax laga jari karaa jiro.
Waa ka jaray. Sigaar bas leeyahay.
Waa isku dayi lahaa. Sigaar bis soo maaha? Waxaas waa easy, waa laga jaraa sigaar.
Okay.
Easy waa.
Haye, maandeeqa u dambaysa.
Maxaa ii siiya?
Sigaar jaraya.
Sigaar.
Walaa bilaa waa khaldan tahay ilaah.
Wallaahi waa ka jari kartaa dee.
Okay, 10 of
Inta ugu dambeyso waa.
10 of 2 iska hoose. Laakiin
Taas waxa uu yahay.
Farxisadu hayaa, uu ku jecel yahay reer.
Awaay, lacagii jecel yaa isku heli kara, bismillah.
Naag kale oo warkeeda ma jiro.
Naag kale ma rabo.
Uu jecel yahay two waa kugu jirtaa, zero ahaa baashan uu hayaa soomaa an uu mar walba daana maxaa kugu dhahay?
Mar walba.
Jeceelka kugu yiri emay aniga qofka hadoo yani farxiisada ma jecel, yani jecel baan jeclahay. Hadda dee labadaba isku darsaday, see loo diidaa? Zero ha ahaada doora waa qaadan lahaa.
Xigsan kartaa.
Yes, wax walba adaa ka dhigan kartid.
Yes, idinka asxaabta soo sheegay qofka.
Laakiin asigoo farxisa haysta maxaa ku dhacay?
Fiiri, maxaa ku dhacay maane, dhegeyso. Dad badanaa waxaa laga yaabaa Dad badanaa waxaa laga yaabaa inay dhahaan shiiraa ku diiday, balwadaa ku qaadatay.
Shakliga uu abuuray.
Horta midaa jirta.
Balwada lagu shiirayaa.
Orasuug balwadii shiir waxba shaqas kuma lahane. Dhegeyso.
Waa soo galay.
Balwada horta wax xun waaye. Ilaahay horta qof walbo balwad laha ka madoobeeye, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado ama faamil ha ahaado ama yuusan ahaanin, laakiin wax walbo gabadha ayadaa ninka dhigi karto. Nin walbana gabadhiisuu ninku yahay. Nalacag weystaa, aamus.
Lacag weystaa.
Lacag weystaa, nin waa taajire.
Asxaabta soo gabagabeynna, qof ugu xumaa oo isdhaysa qofkaas ma ku qaateen wax walbo dhacaba, commentiga soo qora insha Allah. Intaa part 2 iyo muuqaalka lamida kulmi doono oo wiilasha ah, waxaan kaga tegi doonaa peace and love. Bye bye.